Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada akhbaar degdeg ah ama abdheedadii degdeg ahaa ee aad nooga barateen. Maanta waxaan idin wadaa warar aad iyo aad u waaweyn una farxad miiran. Hase ahaatee intaanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan, meel fogna aad gaadhsiisaan. Ugu dambeyn waxaa la doortay madaxweynihii dowlad goboleedka Khaatumo State iyo madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Khaatumo. Saan shalayba idinku sii sheegay in ay maanta dhacaso doorashada, taas oo lagu soo afmeeri doona madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa arrin cajiib ah oo ka dhacday gudaha Gooja Cadde, laakiinse idinka idinka qarsoon tahay. Runtii waxaa ka dhacay dil ayaa ka dhacay, kaas oo loo malaynayo inuu ahaa mishin, hase ahaatee ana idinka dabageyn doona. Intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaan nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddaad nala joogtayna waanu kaga mahad celinaa, like-tu waanu dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana kommentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Ugu dambeyn waxaa maanta la doortay madaxweynihii dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, waxaana doorashadii ku guulaystay Cabdiqaadir Axmed Ow Cali. Dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka isna waxaa ku guulaystay Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil. Runtii maanta waxaa soo afmeermay muddo badan rajadii la sugayey ee la naawilayey, ugu dambeyn maanta ayay soo afgo'day. Intaynan u gudagelin muuqaaladeenna, bal marka koowaad murashaxii ku guulaystay madaxtinimada dowlad goboleedka Khaatumo, bal intii aysan dhicin doorashada uusan hoolka soo gelin, bal laba kelmadood uu sii jeediyey aynu daawano.
Dareenkaygu waa normal, dareen farxad ku dheehan tahay, cadaadis saaran yahay, ku faraxsan heerka aan soo gaadhnay ee maanta cadowgii inaan magaalada ka saaray, ku faraxsan heerka aan soo gaadhnay ahna si dimuqraadiyadda loo doortay maamulkeennii, ku faraxsan midnimada shacabkeenu ay midaysan yihiin, isla markaana dareemaya cadaadis iyo culays ka imanaya dhibkii iyo khasaarihii soo gaadhay iyo barakicii soo gaadhay ee dhaawaca iyo dhimashadii burburka lahaa ee shacabkayga soo gaadhayna dareemaya baan ahay. Aadna waxaan u faraxsanahay in shacabkayga dhammaystiri doonaan halganka ay guntadeen kana mara dhalan doonaan haddii Ilahay insha Allahu tacaala. Taasu haddeerto qof kasta oo deegaan ka tirsan waa garanayaa. Waxaa qorshaysan maamulkeennaasi maalinta ugu horraysa ee la dhaariya xilka uu la wareego inuu ka howlgalo sidii maleeshiyaadka argagixisadaha looga sifayn lahaa gebi ahaanba deegaankeenna, isla mar ahaantaana aynu u samaysan lahayn maamul hana qaado oo tis qaada insha Allah.
Runtii Cabdiqaadir Axmed Aw Cali waa nin halganka in badan oo badan ku soo jiray. Ugu dambeynse rajadiisii ama riyadii uu lahaa maanta ayay rumowday. Ugu dambeynna waxa uu ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo. Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Muuqaalkeena labaadna aynu u gudagalno, bal aynu fiirino qaabkay u dhacday doorashadu iyo markii lagu dhawaaqayay natiijadii ka soo baxday doorashadii ay codeynayeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Khaatumo.
Hogaamiyaha golaha fulinta ee SSC Khaatumo waxaa ku guulaystay Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali.
SSC ha noolaato.
Mahadda Ilaahay kadib waxaan doonayaa inaan mahadnaqo xildhibaanada mudanayaasha golaha dhexe SSC Khaatumo oo halkan igu siiyey kalsoonidii aan ku hanan lahaa.
SSC ha noolaato.
Mudanayaasha waxaan uga mahadnaqayaa kalsoonida ay siiyeen. Waxaan mar kale halkan ka codsanayaa mudanayaashu inay isku kay garab taagaan sidii aynu uga midho dhalin lahayn halganka ayna sugaya ee lagu xoreeyay degaankeenna. Waxaan mudanayaasha ka codsanayaa inay igala shaqeeyaan sidii loo midayn lahaa golaha aanu ka wada tirsan lahay, islamarkaana waajibkiisa ugu gudan lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee ka soo shaqeeyey guddiyadii kala duwanaa Guddigii doorashada ee uu guddoominayey Injineer Axmed Kayse Cali Shire iyo xubnaha kale ee guddiga. Waxaan u mahad celinayaa guddiga ee katashiga oo halkan ina soo gaadhsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada SSC, isimada, cuqaasha, waxgaradka, culimmada, hablaha iyo haweenka, dhallinyarada, ciidamada xaqudirarka ah iyo jamaahiirta. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda sharafta leh ee tabinaysa munaasabaddan qaaliga ah ee caalamka la socodsiinaysa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Runtii waxaan aaminsanahay cadow fara badan caawa jiif uma yaalo. Caawa gabalbaas oo madow ayaa u dumay cadow fara badan oo aan ogahay, idinkuna aad og tihiin. Ma rabna inaynu magacaawno oo aynu ku mashquulno, wakhtigana aynu isaga lumino. Ugu dambeyn Khaatumo hore ayay u socotay. Dhinaca kale bal isagana aynu u wareegno madaxweyne ku-xigeenka, waa Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil. Isagana markii la doortay laba kelmadood oo cajiiba oo ku saabsan halgankana bal isna aynu daawano.
Runtii waxaan ahay nin garanaya waxa loo doortay. Marka hore waxaan aad ugu mahad celinayaa marti sharafta kala duwan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kala duwan. Runtii waan ku faraxsanahay in xildhibaanadu codkooda iyo kalsoonidooda siiyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay Doctor Aadan oo natiijadana aqbalay, iina hambaliyeeyey, iina ballan qaaday inuu ila shaqaynayo. Runtii waxaan ahay nin garanaya waxa loo doortay iyo xaaladda taagan. Waxaan rajaynayaa aniga iyo hoggaanka iyo guud ahaan golaha inaan si wada jira u wada shaqayn.
Runtii maanta guul weyn ayaa u soo hooyatay bulshada ama shacab weynaha reer SSC iyo dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed inta samaha jecel. Haddii aynu kaga gudubna halkaas doorashada dowlad goboleedka Khaatumo oo maanta madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii yeelatay, hawshaasi way soo afjarantay. Maanta wixii ka dambeeyana ballankeennu waa halkaas iyo sidaynu ugu daadan lahayn godka ay ku go'doonsan yihiin masaakiinta maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaynu u gudubno dhinaca Gooja Cadde, Gooja Cadde waxaa ka dhacay oo xaqiiqo ah aan idinka hubo oo riyaliya idinkana idinka qarsoon. Waxaa jiray askari Habar Yoonisa ayaa waxa uu ku dilay askari kale oo Ciise Muuse ah. Waxa kale oo uu dhaawacay 5 askari oo iyaguna Sacad Muuse ah. Ugu dambeyn askarigii dilka geystay iyo dhaawacaba isna isla goobtii ayay ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay ku toogteen. Dhimashadu waa 2 askari iyo 5 dhaawaca. Waa kii wax dilay oo isna la toogtay iyo 5tii uu dhaawacay ayaa halkaas khasaaro dhimasho iyo dhaawacba ka soo gaaray. Runtii fiidiyoyadeeda muuqaaladayda dib ugu laabta. Hore waan idinku sheegay xaalad adag in ay ka jirto gudaha Gooja Cadde, idinkase ay idinka qarsoon tahay. Arrintaasoo u dhaxaysa saraakiisha iyo ciidamada. Waxaan idiin sheegaa intaas ciidamo ka goosanaya, weliba waxaa fara badan inta aynaan ogeyn innagu ee ka baxaya halkaas ama een isku laynaya ayaa ka badan inta aynu ognahay. Marar fara badan waan idiin sheegay in ay israsaaseeni ka dhex dhacdo gudaha, hase ahaatee tanaa u dambeysay. Ugu dambeyn 2 dhimasho ah iyo 5 dhaawac. Xaaladoodu halkaas ayay maraysaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Muuqaaladan waa muuqaalo waaweyn, waa madaxweynihii Khaatumo oo maanta lagu dhawaaqay, meelo fogfog gaadhsiiya, lana sii wadaaga saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan inta ka kulmi doona barnaamij noocan oo kale ah, waxaana kaga tegayaa fi amaanillah.